Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caawa iyo kubadda cagtay wargeysada caalamka ee qoreen guushii weyneed ee gaartay kooxda Chelsea kusoo laabashada koobka raabitada Ingiriisiga. Waxaynu ku bilaabeynaa sida tan: kooxdaas ayaa guul weyn ka gaadhay kooxda Limara, kuwaasi oo hore usoo garaaceen markaan la dheelay lugtii labaad. Lugtii labaad ayay wuxuu ku bilaabatay daqiiqada 15aadba kooxda Chelsea bilowday gool oo Broqo loo shanay, balse mid ka mid ah difaaca kooxdaasi qalad iskaga dhaliyay. Waxaan kusoo xijinaynaa kooxda oo weli waday in ay garaacdo kooxdani, waxaana dhalisay goolkeedii labaad daqiiqadii 29 Chelsea, waxaana u dhaliyay xidigeedii reer Argentine Enzo Fernandez. Waxaana intaas kusii socday ixtifaalaadka goolasha, sida iyada oo dhalinaysa goolkii saddexaad, waxaana u dhaliyay difaaca reer Faransa ee Axel Disasi ayaa u dhaliyay. Ciyaarta wiil ma dhammaan qaybteeda hore, balse Palmer ayaa wuxuu go'aansaday in oo qaab ciyaareedkiisa wanaagsan oo kusoo gebgabeeyey qaybta hore gool, wuxuuna dhaliyay goolkii afaraad ee daqiiqada 42aad. Kooxda ayaa la arkaya marna inaynay jabtay, islamarkaana si caadi ah isku dhiibtay. Qaybta dambe markii lagu soo laabtay, Cole Palmer haddina go'aansaday inuu albaabka u furo goolaha, halkaasina ay kasii wadato Chelsea weerarada cajiibka ah ee dhigaysa iyo sida ay u dabaaldegayaan guushan ay kusoo laabanayaan lugtii labaad ee koobka Carabao Cupka. Waxaana dhaliyeen goolkii shanaad daqiiqada 77aad, waxaanu dhaliyay xidigeedii Cole Palmer. Chelsea ayaa waxaana halkaas kusii adkeysan, waxaynu dhaliyeen goolkii lixaad, waxaanu dhaliyay Noni Madueke ayaa dhaliyay, kaasi oo kusoo afjaray goolasha ee dhalinaya kooxda Chelsea. Balse kooxdan ayaa wejiga iska dhaqday, waxaana dhalisay goolkii sharafta ahaa daqiiqadii 88aad. Ciyaartan sidaas ku dhamaatay, Chelsea u gudubtay finalka koobkaasi. Waxaana la ay sugayaan ciyaarta ee maalinta bere Arbacada ah la ciyaari doona ee dhexmari doonta kooxaha Fulham iyo kooxda Liverpool. Cameroon koobka Africa haddaan u gudubna ayaa wejiga iska dhaqday, waxaana kusoo laabtay wadada guusha kadib markii Gambia ee 3-2 ee ku garaaceen, halkaasina ee ku hubsatay in ay u wareegtay wareegii 16aad, ayada oo gacanta ka qabsanaysa kooxda xulka qaranka Senegal oo mar horeed hubsaday in uu wareegaasi u wareegay. Cameroon ayaa 3-2 kaga badisay Gambia, waxayna ahayd ciyaar caadi ahayd, islamarkaana si aad loogu riyaaqay. Waxaana arkeen gool dirqi ah inay dhalisay daqiiqadihii ugu dambeeyey, sidaasna ay kusoo baxday kadib markii ay gool ee Gambia labaad ee dhalisay, islamarkaana goolkeeda gool loo saaray 2-1 laga dhigay, halkaasna ay awooday Cameroon in gool khalad ay iskaga dhaliyaan Gambia, goolkii ugu dambeeyana ee dhaliso daqiiqadii 90aad plus 1 daqiiqo. Sidoo kale Senegal ayaa kusii adkeysatay booskeeda, waxayna guul ka gaadhay Ghana, ayada oo sidaasna ugu wareegtay marka horeedba booskii koowaad ee wareega guruubaadka, hubsatay inay ugu wareegtay wareegii 16aad. Haddaan kusii jirno koobka Africa, weli waxaan ciyaareen kooxda Algeria ayaa guuldaradii soo gaadhay markii ee Mauritania ee isku haleynaysay ee garaacday.